Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka socda deegaanka Raaya iyo sidoo kaleetaba xadka Xumeyro ay dagaallo cusub ka qarxeen, lana sheegay ciidamada TDF inay ku fideen dhinacaasi, ciidanka Abiy Axmed ee xadka ku sugnaana dagaallo culus hadda ay ku jiraan, iyo sidoo kaleetaba duqaymihii saacadihii u dambeeyey dhacay oo madaxweynaha Tigreega uu ka hadlay, sidoo kaleetana uu sheegay dad shacaba in halkaasi lagu xasuuqay, Tigreeguna ay ka jawaabi doonaan ciidanka Abiy Axmed xasuuqyada ay halkaasi ka geysteen, iyo ciidamo tira badan oo Tigreega laga qabtay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ciidankiisu ay soo bandhigeen hub iyo saanad saacadii u dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidanka Abiy Axmed. Waa guul muhiima oo ay gaareen ayaynu oran karnaa, maadaama dagaaladii maalmihii u dambeysay socday ciidanka Abiy Axmed hal askari oo Tigreega aysan horey u qabanin, laakiin hadda saacadii u dambeeyey ciidan tiro badan iyo sidoo kaleeto hub iyo saanad ay kala wareegeen jabhadda TDF. Waynu dul istaagaynaa sababta ay ku qabteen maxay ahayd ciidanka Abiy Axmed. Ma lays oran karaa markaani way dhiiran yihiin oo nimanka Tigreega way ka guulaysan karaan? Waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa, xaaladuna aad ayay u culus tahay. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa xaaladda Itoobiya. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagaynaa Somaliland iyo madaxweynaheedii oo sheegaya waqooyi bari ilaa iyo waqtiga la taagan yahay inay gacantooda ku jirta, beesha caalamkana u sheegay, ayadana beentaasi uu beesha caalamka dhaalciyey Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleetaba sida ay macquul ku noqon karto waqooyi bari inay gacanta Somaliland kusoo laabato. Iyadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaya xaaladaha gobollada Salal iyo Awdal iyo labada beelood ee Ciise Samroon laga cabsi qabo dagaalkooda inuu soo laabto, sidoo kaleetana dhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan, iyadoo beesha Samroon saacadii u dambeeyay ku eedeysay beesha Ciise in hub iyo saanaday ka haysteen iyo sidoo kaleetaba gawaaridii maalmihii u dambeysay ay la wareegeen ay qaarkood soo daayeen, sidoo kaleetana maxaabiista ay kala hareen iyo raggii gawaarida waday gawaaridii oo maranna ay soo daayeen. Maxaa arrintaasi ka jira? Beesha Ciise raggaasi maxay oola hartay? Barnaamijka Gooni ayaa gula sugan, waan ka waraysan doonaa xogahaas oo idil. Gooniyow, soo dhowow. Dhinacaas iyo deegaamo ka mid ah deegaanka Tigreega ayay duqeymo culus saacadii u dambeeye ka dhaceen. Madaxweynaha Tigreegana wuxuu sheegay in dad shacaba halkaasi lagu xasuuqay. Sidoo kaleeta ciidanka Abiy Axmed waxay soo bandhigeen maxaabiist tiro badan oo ciidanka Tigreega ah oo ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kaleeto hub iyo saanad. Ma lays oran karaa markaan ciidanka Abiy Axmed go'aan ayay gaareen, TPLF na warba u yaal?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta mar dagaal hadduu dhaco, dagaalka waxaa marna waa lagu jibinaa, marna waxbaa jibinaya, marna waa guulaysana, marna waa laga guulaysana. Marka TPLF-ta maadaama hadda isbuucan ugu dambeeyey ayagoo ay soo bandhigayeen ciidamo ay qabqabteen, ayagana waxaa laga soo bandhigay ciidamo laga qabtay iyo gaari hub saaran oo buuxa, iyo waxaa laga qabtay ciidamo kontomeeye gaaraya ayaa gacanta looga dhigay. Marka ciidankaas waxaa la sheegay inay ilaalo ahaayeen oo ciidan, maxaa la yidhahdaa, la socda sahan adiga dagaalada iyo ciidamada meesha ka dhow yihiin sahamiyaan kuwaas. Marka waxaa la sheegay in dhinacyada laga maray ay isdhiibeen, gaarigii ay wateenna gaariganna inay markaasi laga qabto, asagana meel ay dagaal yar ka kooban ka dhacay ayay uga cararayaan sida la sheegay nimanka TPLF-ta. Marka dowladda Ethiopia ama propaganda amase waa run lama ogaan karo. Dadka marka dagaal jiro propaganda la iska fiiriyo, TPLF-na beenay sheegaysaa, kuwa Ethiopiana beenay sheegi karaa. Marka saasay labada dhinac ay uga hadlayaan. TPLF kamaysan hadlin in wax laga qabtay oo in, maxaa la yidhahdaa, ayaga laga qabtay maxaabiis, waxaas waxba kamaysan hadlin. Dowladda Ethiopia laa kasoo bandhigtay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan aaminsanahay marka dagaalka Ethiopia hadda meesha ugu daran oo dagaal ka socda waa dhanka iyo Xumeyra, xadka saddex xagalka iyo Sudan iyo Eritrea, ciidamada iyo weliba Ethiopia. Ciidamada ugu badan halkaas ka dagaalamaya ciidanka loo yaqaano Army 70 oo ah ciidamada TPLF ka tirsan ayaa halkaasi aad uga dagaalamaya, waxayna ishayaan ciidamada Abiy Axmed markaas halkaas ku sugan oo aad u tiro badan oo gaaraya 80 ilaa 85,000 lagu qiyaasay ayaa halkaas ku sugan. Marka Abiy meesha waa meeshuu xoojiyo inta badan ciidamada isugu geeyo oo heegan buuxa geliyo markaas dagaalka si toosa si ay u galaan ama si ay markaa halkaas u difaacaan, maadaama halkaas ay tahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah. Marka waa ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeyso. Abiy Axmed marka inuu go'aan gaaray, lafahana uu ag dhigi doono dagaalkuna inta kasii weynaan doono ayay u eg tahay ninka la Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guna. Madaxweynaha dhinacaas iyo deegaanka Tigreega Debretsion ayaa saacadii u dambeeyey ku eedeeyay Abiy Axmed ciidankiisa cirka inay duqeymo culus geysteen, sidoo kaletana xaaladda Itoobiya ay kasii daraysa. Daawadayaal, war wixii kasoo kordhaa barnaamijyadan dambe ayaa ku daawan doontaan. Haddii aynu tagno gobolada Salal iyo Awdal, waxaa jira gooni dhaqaaqyo xooggan iyo beesha Samroon ku eedeynaysa beesha Ciise maalmihii u dambeysay gawaaridii iyo maxaabiista ay qabsadeen inay gawaaridii keliya soo daayeen, maxaabiist dhaafsigiina ay taladeeda ka baxeen, oo ilaa iyo waqtigan la taagan yahay labadii nin ee la sheegay labada gaari inay kala wadeen ay haystaan beesha Ciise. Arrintaasi maxaa lays oran karaase? Beesha Ciise maxay tabanaysaa baa isleedahay maxaabiistaasi u haystaa?
Cadaani, horta waa is dhaafisay sida muuqato. Waxay soo bandhiga, waxay soo daayeen labadii nin ee labada gaari wada, laakiin waxay reebteen labadii gaari. Taasaa marka meesha ka dhacday. Waxayna sheegeen sababta u reebteen in Godobiirse ee weli gaari gawaari ka jirto dhankooda. Waxay marka sheegtay beesha Godobiirsay in la soo daayey nin Isaaqa iyo gaari uu watay in la soo daayey oo beesha Ciise ay soo daysay. Waxay kale sheegeen laba nin oo Godobiirse ah oo gawaaridan labada la haysto ah in, maxaa la yidhaha, ayadana la soo daayey oo beesha Ciise ay soo daayeen, laakiin waxay sheegeen laba gaari inay ku maqan yihiin oo wiilashaas ay wateen. Marka taas waxay leeyihiin marka beesha Ciise Beesha Ciise waxaa laga rabay inay wada daayaan wax dhan ama iska dhaafaan.
Taanada markaad noo keentaan.
Midda kale waxay dhahaan gaariga Isaaq iyo weliba ninkii Isaaq hal maraa la wada daayay. Annaga marka waxay dhahaan maxaa annaga nagu maqan ama maxaa naloo dulminayaa oo gawaarida loo reebtay? Su-aalaadka isweydiinaya kamid tahay. Inkastoo laleeyahay Gadabuursi naftigooda waxbaa lagu tabaya oo dhallinyaradii inay soo daayeen la sheegay, ayaga naftigooda labada ay hayeen naftigooda gaari inuu ku maqan yahay ay dadku ay ka shakisan yihiin oo leeyihiin gaariyaa ku maqan naftigooda. Marka waa adiga xiisadii ka dhexaysay ee gobolada Salal Awdal ayay weli sidaas u socoto. Dagaal toos hadda ma jiro, laakiin wax la iska afduubtay iyo wax la isku haysto wax saas waay. Heshiiska guudna weli ma jiro oo kii Cabdirashiid ninkii la yidhaahdo Cabdilla Sandheer oo dhodhoobay ayaa weli ka jiro dhanka iyo Salal iyo mele weliba Awdal iyo Geerisa. Isagana dhaqangalkiisa waxaa laga sugayaa beelaha siday ugu qancaan, inkastoo beelaha qaarkood ay diidan ay yidhahdeen waxba kama jiraan cadaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gono. Saacadii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa beesha caalamka u sheegay weli gacantiisa inay ku jirto Waqooyi Bari, aynana tahay maamul ka mid ah dhinacaas iyo Somaliland oo ay u yaqaanaan Sool Bari. Arrintaasi ma lays oran karaa Cabdiraxmaan Cire waa been cad uu ku biirida beesha caalamkana uu sheegay?
Horta waa run, Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamka waxa u sheegay laba arrin oo been ah. Midda koowaad waa in maxaa la yidhahdaa gacantiisa ay ku jirto nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo wuxuu sheegay in Waqooyi Bari maxaa la qofka ugu cusleed ee ugu adkeed inay ahayd Fiimo Quujo ee dagaalka aabushay inuu gacanta ku dhigay ee Hargeysa ku sugan tahay, taasna uu arko asaga guul, beesha caalamkana uu sheegay. Waxaa kaloo oo jirto inuu sheegay in maxaa la yidhahdaa horumar weyn oo ka gaaray maxaa la yidhahdaa xagga sheeg nabadeynta gobolada Salal iyo Awdal, ayadana uu ka been sheegay. Marka laba arrin oo beesha caalamka ka hordhiga oo ka hor sheegay waxaa leeyahay labaduba kuwa saxa ma ah. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa ma sahlano, qaabka wax u wadana qaab oo markaas la dhihi karo horumar ayaa lagu gaari doonaa meesha kama muuqdo. Waqooyi Barina niman la qabsan kara ma ahan, waa niman gacantooda ka baxay. Fiimo Quujana Waqooyi Bari ma matasho. Marka waqtigiisa iska lumin aan leeyahay, ummadana beentaha ka daaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gunu. Daawadayaal, dhinacaasi Addis Ababana waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo gudaha ka jiraya. Sidoo kaleetaba Abiy Axmed iyo xisbiyada kasoo horjeeda Abiy Axmed inay diyaarinayaan qorshayaal ay rabaan Abiy Axmed inay kursiga kaga ridaan, maadaama Abiy Axmed rabo bishan markay dhammaato ee taariikhda Etoobiya ay noqoto taariikhda isbedelaysa, sanadka cusub uu bisho inuu Abiy Axmed madaxweynaha cusub ee Etoobiya isu caleema saari doono. Sidoo kaleetana aynu ognahay dagaalada gudaha Etoobiya ka jira inay aad u sii fidayaan. Ayaa la sheegay xisbiyada mucaaradka inay diyaarinayaan qorshe ay Abiy Axmed kaga soo horjeedaan. Sidoo kaleetana fikradda ay qaybta ka tahay Addis Ababa in lagu magacaabo caasimada Oromo leedahay ay kasoo horjeedaan. Xaaladaasi macquul ma noqon doontaa? Se dagaalka ma sii kicin doontaa? Abiy Axmedna culaysyada ma kusii kordhin doontaa, maadaama Oromada dhulballaarsi u hayo? Sidoo kaleetana uu sheegay mar dhexdaasa maruu khudbadaynayey Oromiya dhulkeedu inuu khad cas yahay, halka uu deegaamadii kale rabay inuu sii fido. Sidoo kaleetana Oromada uu dhulballaarsi u wado. Aynu aragno maalin welibeetaba Oromadu inay deegaanka Soomaalida soo weerarto. Hadda saacadii ugu dambeeyey dhinacaasi City ay weerareen oo ay dad shacaba ku laayeen, sidoo kaleetana dadkaasi ay isdifaaceen, iyadoo aynu ognahay Oromadu inay dad fallaagaa noqdeen sanadihii ugu dambeeyey markuu madaxweyne ka noqday, markuu ra'iisul wasaare ka noqday Abiy Axmed dhinacaasi Etoobiya. Ayaad moodaa haddana Abiy Axmed hungurigiisu inuu rabo inuu Addis Ababa siiyo nimankii Oromada. Sidoo kaleetana Tigreega, Amxaarada, Canfarta, Soomaalida iyo sidoo kaleetaba deegaamo kaloo tiro badan ayaa kasoo horjeeda fikraddaasi, sheegayna inaysan macquul noqon doonin, caasimaduna ay tahay caasimadii Etoobiya, dadka oo dhan ay ka dhexayso. Abiy Axmed iyo fikradaha gudihiisa ka dhex socda ee aynu ognahay inuu nimankan baarlamaanka ee shirka ka qayb galaya dhinacaasi Oromiya ka socda uu rabay inay dadka u sheegaan inay iyaga fikradooda tahay ee aan hayn xisbiga PP, laakiin xisbiga PP waa usoo dhiibay nimankaasina waa lasoo dhex marsanaya fikradahaasi siday xoguhu kusoo baxayaan. Xogahaasina waxay sheegayaan in Etoobiya dagaal culus oo haddana ka bilaaban doona Addis Ababa, caasimadda Oromada ma noqon doontaa mise caasimad federaal ayay noqon doontaa, inuu dhici karo, maadaama go'aan laga gaari laayay waqtiga la taagay 30 xubnood oo loo sameeyeyna ay go'aan kasoo saari laayihiin, 24-kii saaca loo qabtayna ay dhammaatay, ilaa iyo waqtigana aan go'aan soo saari weyno. Arki doonaa war wixii kasoo kordhaa iyo madaxweynaha Tigreega oo ilaa iyo waqtiga la taagay hanjabaado culus diray. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu sheegay inuu joojiyo duqaymaha uu ka wada deegaamada Raaya, Walqayta iyo sidoo kaleetaba gobollo ka mid ah deegaanka Tigreega oo saacadii u dambeeyey duqaymo culusi ka dhaceen oo aan kala sooc lahayn. Sidoo kale jabhadda TDF ayaa dagaaladooda sii kordhinaya, sidoo kaleetana raba inay deegaamo hor la wareegaan, Abiy Axmed iyo ciidamadiisana ay ku jabiyaan dagaalka, halka Abiy Axmed uu isku dayayo inuu jabhadahaasi ku wiiqo duqaymo culus oo uu geysanayo deegaamada ay ku aruuraan. Inta badanna waxaa la sheegay nimanka Tigreega inay cawaan yihiin, markay ciidan yar qabsadaan ama ciidan yar ay laayaan inay hal meel isugu tegayaan, diyaaradahooda jaaniskaada ay ka faa'iidaysanayaan oo ilaa iyo dhowr boqol oo askari hal mar meel lagu duqaynayo. Taasi waxay keenaysaa in Tigreega ay halis weyn geliso. Sidoo kaletana Abiy Axmed uu guulo muhiima ka gaaro. Saacadii u dambeeyana ciidankiisu waxay soo bandhigeen maxaabiist tira badan ay ka qabteen Tigreega. Markaan waxaad moodaa Abiy Axmed iyo ciidankiisuba inay gaarayaan guul muhiim ah oo ay ciidan kusii dhiiran karaan. Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn in ciidanka Abiy Axmed keliya laga qabanaya, laakiin aysan jirin wax maxaabiist ay soo bandhigan iyo hub iyo saanad Ay ka qabsadeen Tigreega, laakiin saacadii u dambeysay taa beddelkeeda ayaa dhacay. Tigreegana waxaa laga soo bandhigay maxaabiis iyo hub tiro badan oo ayaga laga qabsaday. War wixii kasoo kordha dagaaladaas iyo sidoo kaleeto xaaladda Etoobiya oo qasan iyo shirka Addis Ababa ka socdo go'aamo sax ay kasoo bixi lahayn, sidoo kaleetana la sheegay xubnihii deegaanka Soomaalida u joogay inay ku doodayaan ciidanka deegaanka Soomaalida loo daayo oo aan hubka laga dhigin. Barnaamijkeena dambe ayaa ku daawan doonta, daawadayaal. Barnaamij sheergalaya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.